Golaha haddaynu nahay golaheenna aan dhaqaalaha ugu horrayna yeelo oo bixinno.
Qasnada dawladda ha la furo, dhib adag baa halkaa ka jirtee.
Xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa ku baaqay in si degdega loo furo khasnada dowladda, maadaama ay dalka ay ka jiraan abaaro xooggan, sidii dadkaasi wax looga gaadhsiin lahaa. Qaar kale ayaa sheegay in ay xildhibaanadu uga horeeyaan qaadhaanka loo aruurinayo dadka ay abaaruhu ku dhufteen. Xildhibaanadan ayaa hadalkani ka jeediyey fadhigoodii saaka oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaanay dooddu ay ku bilaabatay sidan.
Keliya oo ku daraya, sanad walba aynu soo marta abaartu, wax diyaargarowana kama samayno. Markay dhacdaa un baynu dhahnaa abaar baa jira ee hala gurmado. Waxaan soo jeedinayaa in loo sameeyo abaaraha u diyaargarowgooda wasaarad u gaara, waayo shaqadii aan cid loo dirin, aan cid loo xil saarini, waa shaqo aan cid lahayn, mana qabsoonto. Wasaaradda loo sameeyo miisaaniyadeeda leh, shaqaalaheeda leh, qorshaheeda leh. Waxaa kaloo ku daraya, abaaruhu hadday ka dhacaan dowlad deegaanka Soomaalida, Somalia Etoobiya, iyo hadday halkan ka dhacaan Somaliland, labaduba saameyn bay isku leeyihiin, waayo dowladuhu baa kala duwane, dhulku waa isku dhul, dadku waa isku dad. Waxaan soo jeedinayaa oo kaleeto, mar hadday caynkaa tahay, Somaliland iyo dowlad deegaanku inay iskaashi dhow ka yeeshaan ka hortagga abaaraha.
Leenaha waxaan aanu soo jeedinayaa sidii dee mudanayaashiiba ay hore uga hadleen, gurmad adag baa loo baahan yahay oo dawlad iyo shacabba la iskaashado sidii dadkaa biyo iyo baadba loo siin lahaa. Dadkaa waxaan leeyahay lagu xisaabtamo, dadka dhulkaa yaallaa waa bakti ayaane siday raashin ku heli laayeen, biyana ku heli laayeen. Hawshaasi waa hawl gurmad qaran u baahan. Shirgudoonka waxaan leeyahay soo jeedinta iyadu waxa weeyaan fadhiga ka kaca oo madaxweynaha iyo wasaaradaha iyo waa in la sameeyaa guddi qaran sidii dadkaa wax looga heli lahaa ee raxmaad loo gaadhsiin lahaa si dadka biyo iyo baadba loo siiyo. Anigu taas ayaan soo jeedinayaa, si degdegana loo fuliyo. Wasaaraddan uu sheegay ee cusub uu sheegayo Axmed Dirir waa mid loo baahan yahay. Reer miyigaas wasaarad ilaalisa oo biyaha iyo baadba u ilaalisa oo dhaamam samaysa oo riigag samaysa ha la sameeyo, waan ku raacsanahay. Xuduudkaa dheer dadka majority dadka xoolaha haystaa xadkaas iyo ayaa de innaga wixii xadka ka shisheeyaa dee waa dhul Etoobiyaanahe. Dadkuna xooggiisu, dadka Somalilandna xoog buu de xaggaa uga xigaa. Haddii xadkaa biyo la dhigo oo riigag badan laga sameeyo oo la sameeyo balliyaal waaweyn oo biyaha hayn kara, dee dadka maalin walba biyo la'aan laguma soo qayliyeen. Waa wax u baahan in loo diyaargaroobo oo hadday aafa dhacdo sidii dee xilligii aynu soo dhaafnay 4tii sannadood ka hor, aafo adag bay ahayd wixii dhacay. Dee lagama diyaargaroobin oo laysma odhan dee tii oo kalaa soo socotee ha laga diyaargaroobo oo dhulka ha lagu sameeyo ceelal, riigag iyo maxaanku yidhaha balliyaal waaweyn ha la sameeyo, lama odhanin. Iminkana waxa weeyaan lagama maarmaan mar kastaba in kuwaa la sameeyo. Anigu waxaan leeyahay oo soo jeedinayaa sida ugu degdega badan leh dee guddig qaran ha la qabto, dee dowladdii la soo shiro oo dadka degdeg waxa loo gaadhsiiyo meel laga keenaba, qasnada dowladda ha la furo.
Waxaan leeyahay guddoomiye iyo shir guddoon, xukuumadda Somaliland hay'adaha caawiya ama dowladda Taiwan wixiigoo mitirkii 20 2000 mitir qoda calaarid ayadoo dabado 4 bilood gudahood baan ku keenay. Afrikaan baynu marka hore markay abaar baynu iska hayne.
Bal bilaasha si aynu uga baxnay intaaynu samayn.
Waraxmatullaahi wabarakaatuh. Guddoonka iyo shaqaalaha iyo guurtida aad iyo aad baan u salaamaya. Abaartu barina ma haysato iyo galbeedba way haysataa, way ka dhacday. Waxaanaynu u baahannahay Ilaahay inuu ka jebiyo. Waa aayad Alle oo jirta oo Ilaahay uu inu ku talagalay inay abaar noqoto ama jiilaal noqoto. Roobka iyo dooggana Ilaahay baa keena iyo roobkaba. Waxaan anigu leeyahay golaha haddaynu nahay golaheenna aan dhaqaalaha ugu horreynaya yeelo oo bixinno. Dhaqaalaha ugu horreeya ee golaha horta dhaqaalaynu u baahannahay, waxaynu u baahannahay dhaqaale, waxaynu kaga hortegaynaa dhaqaale. Markaa waxaan leeyahay maadaama aynu odayaal nahay oo muddo badanna aynu joognay, dadnayna eegayo, wax kastaba iska ahaatee inaynu dhaqaalaha maanta inaku u bilowno marka ugu horreysa.
Waxaan odhan lahaa biyaha loo yeero wasaaradda biyaha, wixii ceel horey loo qoday wixii ka khaldan in la saxo, matooradooda iyo dhaamamkii oo la waxeeyo. Bal roob Ilaahay waa keeni karaa. Jimcihiina masaajidadoo dhan waa laga iclaamiyey Talaadada in roobdoon ay tahay. Axadda, Axadda, Axadda. Ilaahay idankii dad islaamaynu nahay, dad masaakiinaynu nahay, Ilaahay waa inoo gargaarayaa. Roobdoontaana aan ka qayb gallo. Roobna waa da'ayaa, laakiin weelkii inta ay abaarta tahay yaan la ilaawina, weelkii biyuhu ku dhacayeen in lasii bannaysto, inaynu kala tashanno hay-adihii iyo wasaaradihii qaabilsanaa yaan odhan lahaa inaynu u yeeranno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.